Soo dhawow, magacaygu waa Ibraahim Aadam. Waxaan idiin soo gudbin doonaa 10-ka magaalo ee ugu nolosha fiican adduunka, oo maanta haddii meel aad ku noolaato aad rabto lagu talin lahaa in aad ku noolaato, iyo kuwa ugu liita uguna hooseeya oo aan lagu talin lahayn in aad ku noolaato. Inta aan muuqaalkan u gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad kanaalka kusoo biirto oo aad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1K. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad asxaabtaada la wadaagto ama aad like garayso. Waad qurux badan tahay, mahadsanid.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay, qofka aad mar dhugataa.
Waxaa la shaaciyey 10-ka magaalo ee ugu nolosha wanaagsan dunida oo dhan kadib qiimeyn la sameeyey. Qiimeyntan oo dhinacyo badan oo kala duwan oo nolosha ah lagu saleeyey ayaa waxaa kaalmaha ugu horreeya kusoo baxay magaalooyinka ku yaala galbeedka Yurub, Canada iyo Australia. Waxaa la sheegay in cudurka coronaviruska uu si u saameeyey liiska magaalooyinka iyo sidii ay markii hore u kala sarayn jireen ama ugu kala jireen kaalmaha. Magaalada aniga ahaan shakhsiyadeed aan ugu jeclahay in lagu noolaado ayaa noqotay magaalada ugu sarreysa, waana magaalada Vienna. Waa caasimada dalka Austria. Magaalada Vienna ayaa loo magacaabay magaalada ugu nolosha wanaagsan caalamka. Magaaladani waa magaalada ugu iftiinka badan uguna nadaafada badan adduunka iyo guud ahaan Yurub. Waxaa kusoo xiga oo kaalinta labaad iyo saddexaad ku kala jira Copenhagen oo ah caasimada dalka Denmark iyo Zurich oo ah Switzerland. Calgary iyo Vancouver oo ah magaalooyin ku yaala dalka Canada ayaa galay kaalinta afraad. Magaalada Geneva iyo caasimada labaad ee Switzerland, Frankfurt oo Jarmalka ah, Toronto oo Canada ah, Amsterdam oo Netherlands ah, Osaka oo Japan ah iyo Melbourne oo ah caasimada dalka Australia ayaa soo galay liiska 10-ka magaalo ee ugu nolosha wanaagsan adduunka. Sida laga soo xigtay hay-adda sahminta dhaqaalaha ee magaceeda loo soo gaabiyo EIU, Economist Intelligence Unit, oo qiimeyntan ku samaysay magaalooyinkaas, arrimaha la eegay ayaa waxaa ku jira xasiloonida, kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqanka, waxbarashada iyo helitaanka daryeelka caafimaadka. Dagaalka Ukraine dartiis wax qiimeyna laguma sameynin caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Sidoo kale dagaaladaas waxa ay saameeyeen Moscow oo ah caasimada Ruushka, maadaama uu Ruushka dagaal kula jiro Ukraine. Dagaalkaas ayaa sidoo kale sababay in ay hoos uga dhacaan kaalmihii ay ku jireen magaalooyinka ku yaala bariga Yurub. Kaalmaha hoose ee qiimeyntan waxaa soo galay magaalooyinka Dimashq, Tripoli iyo Lagos oo ah kuwa ugu hooseeya. Waxaa lala xiriiriyey sababo deganaansho la'aan ah, argagixiso iyo colaado dalkaas ka jira. Dhanka kale, 33 magaalo oo cusub ayaa lagu soo daray qiimeynta sanadkan oo ay Muqdisho ku jirto, laakiin meesha ay ku jirto anigu ma sheegi karo. Sidoo kale waxaa la shaaciyey magaalooyin ay isbeddel ku yimaadeen xaaladaha nolosha. Magaalooyinkan ayaa badankooda ku yaala galbeedka Yurub sida Germany, UK iyo Faransa. Frankfurt waxay sanadkii hore ku jirtay kaalinta 32aad, waxayna hadda gashay kaalinta toddobaad. Sidoo kale Hamburg oo Jarmalka ah waxay sare uga soo kacday kaalinta 31aad ee ay markii hore ku jirtay, waxayna hadda gashay kaalinta 16aad. Haddaba liiska 10-ka magaalo ee ugu nolosha wanaagsan caalamka waxay kala yihiin sidan. Waxaa kaalinta koowaad ku jirto caasimada dalka Austria oo ah midda aan ugu jeclahay oo ah Vienna, Copenhagen oo Denmark ah, Zurich oo Switzerland ah, Calgary oo Canada ah, Vancouver oo isla Canada ah, Geneva oo Switzerland ah, Frankfurt oo Germany ah, Toronto oo Canada ah. Canada oo keliya saddex magaalo ayaa ugu jirto: Amsterdam oo Netherlands ah, Osaka oo Japan ah. Haddaba 10-ka magaalo ee ugu nolosha liita uguna xun adduunka ayaa waxaa noqday 10-ka magaalo. Caasimadda Muqdisho kuma jirto. 10-ka magaalo kaalinta koowaad kaga jiro Dimashq oo ah Syria, Lagos oo Nigeria ah, Tripoli oo caasimadda Libya ah, Algiers oo ah caasimadda Algeria, sidoo kale Karachi oo Pakistan ah, sidoo kale Port Moresby oo New Guinea ah, iyo Dhaka oo Bangladesh ah, Harare oo Zimbabwe ah, Douala oo Cameroon ah. Sidee u aragtaa 10-ka magaalo ee ugu nolosha fiican adduunka? Teese jeclaan lahayd in aad ku noolaato? Intaas ayaan jeclaystay in aan maanta idinla wadaago. Waadna ku mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah. Waxaa lagu talinayaa in aad kanaalkan kusoo biirto oo aad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like garayso, haddii aad awoodidna aad asxaabtaada la sii wadaagto, sababo la xiriiro in aad caawiso milkiilaha kanaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku raaxayso noloshaada, waad qurux badan tahay. Peace.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay, qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.